Sax af Soomaali wax ku noqonaya okay malaha okay.
Okay, ma af Soomaali ba?
May, waa laba Ingiriisi dhe. Oo sax wax ku noqonayaa.
Okay, laakiin maaha ereygaa, ma garanaya.
Okay, ma af Soomaali ba markaa?
Waa Ingiriisi.
Walaala, Soomaaliya igu sheeg bay tiri, moogtahay. Marka lambarkiisii buu yidhi, lambarkaaga sheeg, 414 buu ugu yeedhiyay, saas oo kale, macnaha inuu af Soomaaligeena ugu sheegay afkeena hooyo. Waxay tiri, walaala, Soomaaliya igu sheeg. Kasi anugu ma Ingiriisi baan kula hadlayaa, 414 baad rabtaa.
Iga dhaxaa dee qofbaad asxaabtaada wax weydiinaysaa, markaa uu qoranaya iga dhac, xaguu iga daa ku oran lahaa.
Waa toddobaad kale, maalin kale iyo weliba sidoo kale weydiintii barnaamijka Afka Hooyo ee aad kala socon jirteen telefishinka MMTV. Haddaba weydiinta maanta ayaa ahayd: sax maxaa lagu dhahdaa af Soomaali? Sax ayaa ka mid ah ereyada inta badan haddaynu Soomaali nahay aynu aad u adeegsanno, sida oo kalena afkeenna hooyo ee Soomaaliga aan la falgalay. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaannu la kulannay, annagoo weydiinay sax maxaa lagu dhahdaa af Soomaali.
Magacaygu waa Yaalla Daahir Maxamed. TV-ga MMTV na aad baan ugu dhowahay. Adigoo baronan aad baan ku salaamay, saaxib.
Ayallow, mahadsanid. Bal hadda waxaad ii sheegtaa adiga iyo adeegsiga erey bixinaha afka Soomaaliga aad sidaad ku tihiin, balse taa beddelkeeda hadalladaad haysta u leedahay maxaa ka mid ah adiga?
Horta de marka dhalinyaro leeyahay, asxaabna leeyahay, meel la wada joogo kale, dee ninba waxbuu aad ugu yaro wanaagsan dee inta badan isticmaala. Marka anugu kelmadda inta badan aan isticmaalo marka wax la weydiiyo amba aan qof jawaabayo kale, waxaan aad u isticmaalaa kelmadda sax weeye. Marka kelmaddaasaan aad u isticmaalaa.
Haddaba adaa iskeenay bedka. Ereygaan ku weydiin lahaana saxba weeyaan. Sax af Soomaali muxuu ku noqonayaa? Af Soomaali maahe.
Koley anugu dee af Soomaali unbaa dee inta badan aanu aqaana, laakiin kelmaddaasi siday la muuqatay inay Carabi tahay baan filaya amba af qalaad, si wanaagsan.
Markaa bal sax adigu af Soomaali maxay ku noqonaysaa?
Aniga koley inkastoonan jawaabteeda hayn, haddana waxay la muuqataa kelmadda sax waxa ay la micnatay, way la muuqataa amba way la mid tahay sidaan filaya.
May, maad guulaysan, balse aad baad mahadsan tahay, iskuday fiican baad samaysay. MMTV na aad buu kugu mahad celinayaa. Ugu horrey waa ku soo dhoweynayaa, MMTV baan kugu soo dhoweynayaa. Bal hadda magacaaga oo saddexan noo sheeg.
Saaxib Ibraahim Cabdillahi Ibraahim, waan dhawaay saaxib.
Waaye, bal hadda adeegsiga erey bixinaha afka Soomaaliga ah iyo adigu bal hadda sidays ku tihiin?
Wallaahi iskuma wacni, laakiin adigun ka jawaabayaa saaxib.
Waaye, haddaba bal ereyga inta badan la isticmaalay waa sax oo kale. Sax af Soomaali maaha, af Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Garanay, garanay, garanay weeye.
May, maaha. Isku day fiican laakiin waad samaysay. Bal maxaa kuugu yaab badnaa oo luuqadaha qalaad amaba af Soomaaliga ood maqasho ostiriniyo waxaan muxuu ahaa?
Dee saxdaa imikaad sheegaysaba, saxdaasaa ka mid aada doonto.
Maxaad ula yaabtay sax?
Yaa.
Sax ma adeegsid?
Imika adigu weydiinayaba maxaa loo adeegsadaa? Adaa ku weydiinayaa saacaddaas.
Oon anugu kugu yidhi ereygani maaha Soomaali, maxaa loo adeegsadaa kumaan odhan. Soomaali maaha, muxuu af Soomaali ku noqonayaa?
Dee sax haddii saa loo eego waa gartay, gartay.
Maaha gartay.
Wallaahi.
Adiga aad aad ula yaabtay haddaan mar kale kugu celiyo ee weydiina eed qof kala kulantay.
Qofkaan kala kulmay.
Amaba ayeeyo, awoowo, ereyada af Soomaaliya horay ku weydiiyeenoo dhinaca kale ahaa, dhinac kale aad walaal kacday haa.
Wallaahi taa garan maayo.
Aad aad mahadsan tahay.
Magacayga Yaasiin Muuse la yidhahdo, waan dhowahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin MMTV, waan salaamaya idinkana.
Yaasiinow, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka Afka Hooyo ee telefishinka MMTV. Bal hadda inta badan waad maqashaa soo maaha iyadoo la leeyahay waa sax uu qof leeyahay amaba ereyga sax af Soomaali maaha. Af Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Ereyga sax hagaag, saasaan filayaa, hagaag buu noqonayaa filaya.
May, isku day fiican baad samaysay, laakiin maad garan. Jaanis kale aan ku siiyo.
Hey hay, ma mar kale aan ku noqdaa isla ereyga? Ereyga horta inta badan sax baynu isticmaala. Waxaa jira horta ereyo badan oo iska soomaaliyoobay oo ma garanaysaa sidii Soomaalidu ay isticmaalayeen iska noqday, dee Soomaali ba iska noqday hadda ma ama kuwa English ah iyo kuwa soo Carabi ihba way jiraan oo Soomaali iska soomaaliyoobay oo Soomaalidu ay iyaga sidaa aan u taqaano. Laakiin waxaan filayaa ereygaa sax haddii lagu Soomaali dee ma tig bay noqonaysaa haddaa tigta yareysaa loo saaro.
Dee tig ma Soomaali ba? Tig maani luuqad kale ahayn.
Tig lafteedu ma luqad kalaa? Elle bilaa ka dhacday haddaa Soomaaligu ni waa faqiiray naga daa luqada Soomaaligu wadda waa luqado kale la isku gegeeyowne.
Soomaaligu waa faqiir baa tiri.
Soomaaligu waa faqiir badda.
Innagaa ka dhignay markaa mise isagaa noqday?
Dee ma innagaa ka dhignay, laakiin waa inaynu soo noolayna. Waa mahadsantihiin.
Waay, haddaba bal waxaad ii sheegtaa.
Ereygii kuugu yaabka badnaayeed maqashaa muxuu ahaa?
Wallaahi niyow, horta erayadu waa dhaxay yaa badan yihiin, laakiin aniga arrintii ila yaabka badnayd een maqlay waxay ahayd maalin maalmaha ka midaba qof baa waxaa u dirayey, qof baa wuxuu meel ka iibsanayay, meel booshare buu ka iibsanayay alaab yaryar oo khudaara, ma garanaysaa. Dabeetana markaa ninkii meheradda haystay baa lambarkiibuu af Soomaali ugu yeedhiyey gabadhii ka iibsanaysay wax. "Walaala, Soomaaliya ugu sheeg," bay tiri, moogtahay. Marka lambarkiisii buu "Lambarkaaga sheeg," 414 buu ugu yeedhiyey, saas oo kale, macnaha inuu af Soomaaligeena ugu sheegay afkeena hooyo. Waxay tiri, "Walaala, Soomaaliya ugu sheeg." Kaasi anugu ma Ingiriisi baan kula hadlayaa, 414 baad rabtaa imankaan kuu sheegaya. Say tiri, "Haadde anigu kaasan Soomaali aqaanaa, kaa sheeg." Marka erayada ila yaabka badnayd een ku arkay bulshadeena aan ku arkay kuwaasaa ka mid ah.
Magacayga waxaa la dhaha Axmed Qaasim. Soo dhowaa.
Bal hadda inta badan ereyada af Soomaaliga la falgalay waxaa ka mid ah ereyga la dhahdo waa sax oo kale amaba sax. Ereygaas sax af Soomaali maaha. Af Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Ereyga sax af Soomaaliya wuxuu ku noqonayo, isagoo af Soomaali maaha sama haye baan oranaya, haye ha.
May, haye maha af Soomaali.
Haye.
Haye, waxaan ka wadaa haye maaha erey u dhigmaya.
Sax u dhigmaya sama ereyga af Soomaali hagaagna hagaag. Okay, laakiin maaha ereygaa ma garanaya.
Okay, ma af Soomaali baa markaa?
Waa Ingiriisi, ereygaa ma garanaya, ii bedelkaa.
Waayo, haddaba bal waxaad ii sheegtaa ereygii kuugu yaabka badnaayee inta af Soomaaliga lagu hadlayay amaba uu qof kugu idhi aad adigu aad loo yaabtay, bal manala wadaagi kartaa?
Dee iminka waa kaa aad leedahay sax. Ay, anigu weligii af Soomaaliga ayaaba igu diranba. Dee waxaa kaga jawaabo garan waayey kaasaba ereygan anigu af Soomaali baa u haystay. Dee wadigaa bedelay galabta yidhi mabaha af Soomaali, kaasaaba igu la yaab badan ba aniga.
Aad aad mahadsan tahay.
Walaa magacayga waa Cali Siciid Ismaaciil. Waan ku faraxsanahay maanta inuu Mustafa wada joognay, alxamdulilah.
Cali, sidoo waan ku faraxsannahay annaguna. Bal waxaad ii sheegtaa Caliyow, adiga iyo erey bixinaha adeegsigooda afka Soomaaliga aad sida isku tihin?
Walaa isku yar wanaagsannahay, aduu 80%. Ay.
Aduu 20,000 baa ma soo maaha wagash wagash noqonaya. Waayo, haddaba bal waxaad ii sheegtaa Af Soomaali ereygan sax oo kale, sax maaha af Soomaali, sax muxuu ku noqonayaa af Soomaali?
Sax af Soomaali wuxuu ku noqonaya okay, malaha okay.
Okay ma af Soomaali ba?
May, waa laba Ingiriisi dhe. Oo sax wuxuu ku noqonayaa wasay tahay, way noqonaysaa wasay tahay.
Waa siday tahay. May, ma aha halkaa iyada ah maad sixin. Bal waxaad ii sheegtaa ereygii kuugu yaabka badnaa ee Soomaaliya eed maqasho eed tiri malaha ereygan af Soomaaliga imka lagu soo daray, bal hadda ila wadaag.
Wallaahi erigaas wuxuu ahaa niyo ninkan magaras erigan barasaabo kale af Soomaali maaha baa la yidhi. De barasaab waxaa haddii madaxweyne wuxuu noqonayaa dee magaalo noqonayaa dee kalkaanu erigaa ma fahmi waaya niyo.
Madaxweyne magaalo.
Haa, dee barasaab muxuu noqonayaa dee waxa waa findi baa la yidhi barasaab kelmadda hiidiyaan maqlay. Kaa barasaab muxuu talo noqonayaa dee aduu ma maamulo magaalo noqonayaa dee.
Haddaba bal waxaad ii sheegtaa ereygaasi waa mid kale, bal mid kale oo dhallinyarada dambe aad ka maqashay oo tiriniyow ereygan muxuu ahaa ma jiraa?
Allah mustacaan kale ika dhaco kala dee waa Soomaaliga soo baxay dee ika dhaco maxay dee si aad u qaadad garan waayeysaa ika dhaco.
Adiga ma lagugu yidhi iga dhac?
Ika dhaxaa dee qofbaad asxaabtaada wax weydiinaysaa markaa uu qoranaya ika dhac xaguu iga daa ku oran lahaa.
Sax ayaa haddaba af Soomaali waxa uu ku noqonayaa quman. Taasina waa tii hore ay Soomaalida ugu mahmahday, qof kasta qumanihiisa ayaa qoorta loo sudhay. Waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Barowna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.